Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba iga daawanaysiin, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkan waxaan ugu wadaa wararkii ugu dambeeyey 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Warka maanta ku biloweynan waa war dhacay saacyaal kooban, adi ilaa iyo fajirkii, ilaa waqtigaas u dhacay, ilaa labadii ilaa koodii u dhacay. Warkaas wuxuu ka dhacay Israa'iil. Israa'iil xal waxaa la sheegaya qarax weyn inuu ka dhacay gudaheeda oo ilaa hadda la ogeyn sababta qaraxaas keentay. Videoad meeshan saar ujeediin, qarax weyn wuxuu ka dhacay xarun oo lagu sameynayo gantaalada ciidamada Israa'iil. Sababta qaraxa ilaa hadda u dhacay ma la ogo. Israa'iiliyiin jawaab wuxuu bilow inay dhahaan qaraxan waa qarax testing ama tijaabo, maaha qarax oo naga farabaxo oo qof kale nagu soo qaaday. Laakiin ilaa hadda weli ma la caddeyn karo. Miidiyahooda kale dad qaar waxay dhahayeen Israa'iili Twitterka iyo agaas Telegramyada inuu qaraxan yahay qarax kasoo dhacay oo cid soo weerartay Israa'iil ama cid gudaha xaruntaas bambooyin ku xirtay oo qarxisay. Walba ilaa hadda weli ma la ogo. Dowladda Israa'iil sabab sax ilaa hadda ma sheegin. Saacaya socota hawsha ogaanayna qaraxaas oo saas u weynaay xalay dhacay sababtuu u dhacay. Militokada waxaa loola bilow gamekii Iiraan iyada dheeli jiren. Iiraan waa ogeedin maalin qaraxa gudaheeda ka dhacay. Iiraan waxaa ku dhiisay maanta mile gamekii loo wareejiyey Israa'iil. Taas oo dhanka Israa'iil qaraxa xalay ka dhacay. Sidoo kalena mawaaqic Israa'iil waxay sheegeen diyaargarow weyn inuu socdo Bari Dhexe oo sameyn weyn ciidamada Israa'iil iyo Maraykanka oo isku diyaarinaya dagaalka Iiraan qeybtiisa labaad inay dib u biloobaan. Waayo shalay ilaa iyo maanta waxaa la sheegayay ayaamihii ilaa 44-ta saac u dambeysay hub badan, technika badana Bari Dhex umaadeen oo Israa'iil ciidankooda loo keenay. Waxay isku diyaarinayaan dagaalkii Iiraan qeybtiisa labaad. Marka dagaalka hadduu bilowdo, waxay bartilmaameysanayaan xarumaha keedka shidaalka, xarumaha korontada ee dowladda Iiraan. Labada meel waa hadafyada ugu waaweyn ee bartilmaameysan doonaan Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka. Dhanka kale waxaa u gudagelaynaa war khatar badan oo ku saabsan Imaaraadka. Imaaraadka runtii howlo badan ee wadda laftarkeeda Soomaaliya waxay ka sameysay loogu shakisan yahay in iyada ka dambeysay warka Soomaaliya, laakiin oo dambeysiinayna barnaamijkeena. Waxaan ka hadlaynaa war khatar badan oo ku saabsan Imaaraat. Asxaabay, midaa socota ayaamahan u dambeysay Imaaraat fuustaa lagu riixoya. Waxaasna waxaa wado ama Imaaraat waxaa la rabaa god laga rido oo laga dhaadhiciyo Iiraaniyiinta inay cadow weyn u yihiino oo Israa'iil xataa ka khatar badan yihiin. Arrintaasna waxaa wada Israa'iil iyo Maraykanka. Ayaamo ka hor waa ogeedeen Israa'iil wuxuu ku dhawaaqday inuu Netanyahu si qarsoodi oo usoo booqday Imaaraat inta lagu guda jiray dagaalkii Bari Dhexe socday oo udhexeey Iiraan iyo Maraykan Israa'iil. Dagaalku socdo ay waxay sheegeen Yuhuudda inuu soo booqday Netanyahu Imaaraat Abu Dhabi. Wuxuu la kulmay Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Arrinta la yaabka waxaa waaye Imaaraatyaanka waa xanaaqeen, way inkireen, waxay waxa uu la kulmay male, waxay is arkeen male. Israa'iiliyiintana waa adkeysanoyiin oo ilaahay hadda waxay taagan yihiin wuu la kulmay Imaaraatiyiinta qaranaya, hadda isku dhicin. Taas waa arrin. Haddana iyadoo la joogay markii Netanyahu booqashadiisa la sheegay ka hor, warkan waa la sheegay khatar badan. Miidiyaha Maraykanka hal mar waxay sheegeen oo dhaheen Imaaraat bisha afraad Abril gudaha Iiraan duqeymo ka geysatay, gudaha Iiraan duqeymo ka geysatay. Haddana Imaaraat oo inkirtay. Dadku way yaabihiin, maxay tahay fuustooyinkana wadiin? Haddana ayaamii lasoo dhaafo war kaloo khatar badan ay sheegeen miidiyaha Maraykanka. Waxay sheegeen in Imaaraat wacday Sacuudiga iyo Qatar oo u dhahday soo baxna mariya duqeymo oo wadajir waxaa ka sameyneynaa gudaha Iiraan, Iiraan ka aarsanayna. Waa Iiraan waa ogeydeen dagaalka intuu socday wadamadaas Carabaha zaaid uu garaacday. Marka iyadan Imaaraada howsha wadda waxay dhahdaa ka aarsano gudaha Imaaraat ee gudaha Iiraan duqeymaa ka geysan. Sacuudiga waxaa la sheegay inay diiday oo Qatarna sidoo kale diiday. Taas waxay ka keentay Imaaraat inay keligeeda baxdo oo duqeymo ka geysato jasiirad oo Iiraan leedahay. Maanta markale khatar badan arkay, waxaa la sheegaya Maraykanka inuu Imaaraatiyiinta guwaabinayo, ku guwaabinayo jasiirooyin oo iyada leedahay oo haysato Iiraan inay dib usoo ceshato. Fiiriya, waa arrin khatar badan. Imaaraat markaan waxaas dhil halaagaa la rabaa. Maraykanka hadda wuxuu bilow arkaya warar Twitterka xalay inuu Iiraaniyiinta Imaaraatiyiinta la hadlo u dhahay dhulal la jiro Iiraan iga haysto dib usoo ceshata, maxaa ugu baqaysay? Waa fuusto. Haddaa la raba Imaaraat la halaago, dib aan noqoya. Marka 1971-dii Imaaraat jasiirooyin ay leedahay oo UN-ka iyada u saxiixay ay Imaaraat xoog loogu qabsaday, Iiraan ka qabsatay. Iiraan 1971-dii waxay Imaaraat ka qabsatay saddex jasiirad. Jasiiradda laa magaceeda Tanab al Kubra, Tanab al Suqra iyo Abu Muusa. Waa saddex jasiirad oo ku taalo aaga maranbiyoodka Hormuz oo dhowdahay, aada magu dheero. Saddexdaa jasiirad Imaaraada lahayd. Iiraana umaad hal mar 71-dii ee qabsatay. Ilaa haddana way diidan tahay inay dib ugu soo celiso Imaaraat. Imaaraat sharci ahaan, local ahaan, caalamka xaq u leedana soo ceshato, laakiin Iiraaniyiintu u diidan yihiinoo hadday isku daydina dheen oo nititireenaayo dagaal weyn aan ugu soo qaadina. Min markaas ilaa hadda Imaaraad waa ka dhacsan tahay jasiiradaas inay dib usoo ceshto, laakiin hadda dhaqdhaqaaqa socdo, Maraykankana guwaabin uu dhahoy ord jasiiradiina soo ceshtay. Waa arkayna hadii Maraykan warkiisa yeeli doonaan. Taasoo dhanka warka ku saabsanaay Imaaraad ayaama Imaaraad indhaha ku haya. Dhan kale waxaa u gudagelinaa Ruushka iyo Ukraine. Ruushka iyo Ukraine dagaalkooda weli wuu socdaa. Ayaamihii lasoo dhaafto xabadjoojin jirtay, laakiin xabadjoojintii hadda waxaa u caddahay ugu muuqata inay burburtay. Hadda dagaalkii dib uu bilaabmaday. Weliba ayaamahan Ukraine waxay wadaa inay bartilmaamsato xarumaha shidaalka oo Ruushka leeyahay. Xarumihii shidaalka Ruushka baabahay ka dhigtay. Ruushka 40% ku dhawaad soo saarkiisa shidaalka cirku aaday. Shal u dambeysay xarun shidaal ay qarxiyeen. Ayaamaha hoosha waa wadaa Ukraine. Darooma waxay heleen casriga ay samaysteen. Hadda Ukraine waxay noqotay waddanka ugu adag Yurub xagga ciidamada. Waddanka adag ma leh ciidamada lugta, ciidamada daroomaha shidaan. Maantana adduunka, saxaabi, waxaa ogaanay diyaar lagada $400 maanta waxay ka adag tahay difaac cir oo lagadaa bilaayin dollar. S-400 difaac cirkii Ruushiyaanka oo ka hortagi jira diyaarayaasha dagaalka iyo gantaalada iyo daroomaha, diyaar yar lagadaay $400 bahdishay. Marka dagaalka adduunka markaan isbedelay, markaan hub culus isku dirirayo waxaa la iska daynaya, diyaar yara lagugu soo ciirsanayaa, lagugu dilayaa. Daroon yar oo lagadaayo $500 ilaa minimal hadduu badanta xataa kumanaan dollar ma dhaafayso. Ukraine dagaalkaas isku muujis. Ogaada, Ukraine ciidamadooda ayaamihii lasoo dhaaf waxaa arkaa video oo yaab leh oo qosol leh. Ciidamada Sweden iyo ciidamo wadamo Yurub iyo Sweden ku jirto, dhulka Sweden ku dhacay waxaa dhacay tababar oo ciidamada Ukraine ku jiray. Waa laisku diray ciidamada Yurub oo isla socdaan Sweden hogaaminaysay iyo ciidamada Ruushka. Dhul meel kamid jasiirad kamid Sweden lagu sameeyey tijaabadaas. Waxaaba la ogaaday in jeer badan ciidamada Yurub laga raayay Ukraine karaysa. Ukraine ciidamada ku badan mudan droomay wateen, diyaarayaashan yaryarka nii sheegi jiray. Ciidamada Yurubna waxay watay taangiyaal Leopard, taangiyada Sweden Yurub laga isticmaalo, Jarmalka hub kala badan ay wateen. Waxaaba saddex jeer ka badan oo ku dadayeen training, saddex jeer baa laga raayay. Waxaa ka reeyeen ciidamada Ruushka kareeya, waxaa ka reeyeen ciidamada Ukraine kareeyeen. Taas waxay kutusay ciidamada Ukraine maanta in Yurub oo dhan ugu adagta. Hadda ciidama iyadaa tababaris. Ogaada asxaabay, inta lagu guda jiray dagaalkii bariga dhexe ka socday Iran iyo Maraykan u dhexeeyey, Khaliijka ciidamay keeneen Ukraine oo u tababaraan wadamada Khaliijka, wadamada Carabaha, si uga hortagaan daroomaha diyaarayaasha duuliyaha lahayn. Taas waxay kutusay Ukraine markaan inay awood weyn lahaato. Haddana Yurub ciidamo u tababaraan sidaas say ugu hortagaan ama iskaga dhiciyaan daroomaha ama diyaarayaasha duuliyaha lahayn. Taas waxay kutusay awood weyn inay yeeshteen oo lahaadeen Ukraine. Dagaalka sembir dagaalka oo lagu khasaara, laakiin Ukraine sida u muuqato dagaalkan Ukraine iyo Ruushka udhexeeyo oo socda hadda min bilaamada 2022-dii, Ukraine waxyaaba badan ka faa'iiday. Waxay ka faa'iiday waxaa kamid experience ama waayo aragnimo oo ku saabsan diyaarayaasha duuliyaha lahayn. Taasoo dhanka Ukraine iyo Ruushka. Dhanka kale waxaa ka hadlaynaa war khatar badan oo ku saabsan Soomaaliya. Weliba gaar ahaan warkaas wuxuu ku saabsan yahay ninka maamulaya hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, NISA, Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa soo dhafataa weydeen waraysiyaa dhacay. Waraysigaas xoogo badan muhiim uu bixiyey. Xogta ugu muhiimsan oo lasdhaha karo khatar badan uu sheegay waa inuu isku day dil ka badbaaday oo ka dhaclay gudaha airportka Jabuuti. Fahad Yaasiin beriyaasna wararaa jiray berigii la qabanay inaan la qabto waxaas dhacay, lakiin marka anaga caddeyn ma haynin. Lakin hadda USA afkiis ka qiray ayaamida soo dhaaf uu sheegay. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in airportka Jabuuti lagu dililayo siyo nin kale, qof kale la socday oo nin oo NISA ka mid. Qorshahaas waxaa waday Fahad Yaasiin waddan macayimin. Wuxuu sheegay kolba waddan in waxaan ka dambeeyin waddankan. Dadka marka way fahmeen, waa waddan hal waddan laga shakisan yahay. Soomaaliya beriyaa isku taagnaayeen, aada isku nacbanaayeen dowladdii Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda Farmaajo iyo dowladdaasna aada isku nacbanaayeen. Dowladda laga shakisan yahay in waxaa ka dambeysay. Xataa Fahad Yaasiin wuxuu sheegay dowladdaas sirdoonkooda qof ka socdo inaan isku dhacnay oo ceeriyey. Fahad Yaasiin arrintaa ceydiy, wuxuu dhahaa caadi igu soo bareereen, waan ii hanjabeen, uu dhahday Farmaajo iyo shaleynaysiin. Dowladda laga shakisan yahay oo loo badinayo Soomaalida intooda badan ka shakisan yihiin waa Imaaraad. Runta la isku sheegaa meeshan, Imaaraad oo waddanka loogu shakisan yahay inuu dili lahay Fahad Yaasiin. Weliba Fahad Yaasiin waxay rabeen qorshihii Khashoggi, Jamaal Khashoggi, saxafiga Sacuudiga ahay oo la jarjaray oo lagu dilayo qunsuliyada Sacuudiga ku taalay Turkiya, Istanbul ku taalay, tabtii oo kale rabay inay u dilaan. Wuxuu sheegay xataa caddeey waxay rabeen diyaaro saaraanoo Yemen. Markaas koonfurteeda waxay haysteen Imaaraad, ciidamadooda goorgoosadka joogay, inay Yemen geeyaan koonfurteeda oo ku dilaana laga yaabay. Suuragal weynaa jirtay, ama inaba kaxaystaan oo geeyaan Abu Dhabi, Imaaraad caasimadeeda, oo meeshaas ku dilaan. Ilaaha laaka badbaadiyo. Farmaajona dhaqdhaqaaqu sameeyey markaas iyo dowladda federaalka, saas Ilaah ku badbaadiyey. Loola ahayn ninkan khatar weyn u gallay. Arrintaas oo saa sheegay Fahad Yaasiin inta badan nin sirdoon waay. Arrintaasna xogta usaa keen waayo markaasna uu shaki ugu jiro runtii asxaabay.
Haddadaas dhaa Imaaraad aaminsan ahayn ma Imaaraad waa waayo. Maxaa Imaaraad berigaa dhaqaaq badan waday? Mowqaca jira Alcayn la dhaho, Alcayn hadda copyright diida mugta YouTube-kana soo geliya diida soora iyo hadda waaba ka tirtireen ka daranka mowqacaas Alcayn. Berigii Farmaajo doorashada socotay, habeenii maalin waxay camal ka dhigteen oo inay ka hadlaan negative la ka sheegaan dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wax kale camal ma ka sheegin Imaaraatiyaanka. Dadku way fahmi waaye wa Imaaraat Soomaaliya maxay ka rabaan Soomaaliya? Hadda mowqacaas haddaa gashid, Soomaaliya ma ka hadlo. Berigaasna waxa ka haya intee muuqaala ka haya oo dhahaya Imaaraat Farmaajo khatar waay, waa new dictator, 100,000 askari roon u samaysto, Soomaaliya loo roon u qabsado. Waxaasay soo qorayeen mowqacaas Imaaraatiyaanka. Kiiskii gabartii kale, marxuumadii oo lalahay Ikram, gabartii sirdoonka iyadan ahayd oo lala ilaahay hadda oo la garanayn wax ku dhacay gabartaas, kiiskeedna habeen iyo maalin waxay ku nabaayeen Ikraam, waxay ku nabaayeen Tahliil Ikraam laha waa mise Ikraam, gabarta aday sirdoonkeed, waxay ku nabaayeen habeen iyo maalin Farmaajo ku dambeeyey Fahad Yaasiin dilkeeda ama afduubitaankeeda. Imaaraatiyiinka marka, Imaaraatiyiinta inta badan waa loo badanaya inay yihiin qofka ugu badan doorka wato Soomaaliya inay midoobin, Soomaaliya problem mar walba ku dhaco. Marka waa loo badanaya hadda in arrintan Fahad Yaasiin oo iyada ku lug lahayd. Fahad Yaasiin waddan ma sheegin, waa qof diblomaasi, laakiin dadkana waxay isku raaceen in waddanku sheegaya tahay Imaaraad 100%. Imaaraad in badan Soomaaliya dhibaatooyinka wadaa wataa ogeedin inta lagu guda jiray dagaalkii Imaaraad ee dagaalkii Suudaan sukay, dagaalkii sukay Suudaan socday, in lagu caddeeyey inay isticmaaleen xirooyin ku yaala Soomaaliya si hub u siiyaan maleeshiyaadka oo Suudaan dadkeeda leeyo RSF. Hubkaas waxaa laga siinaya erbooro ku yaala Soomaaliya, weliba gaar ahaan laba meel ku yaalo. Labada meel inta badan waa aragteen, in badan oo kasoo hadlay TikTok iyo Facebook. Arkin hawshaasi noqotay. Intaasaa war maanta ugu muhiimsanaa 24-ta saac oo u dambeysay. Meel kasta caalamka joogtay, guuleysta, kheyr badan rajeynaya insha Allah. Inta badan muuqaaladana la socda maalintii laba muuqaal. Muuqaal waxaa soo dhigaynaa duhurtii, muuqaal waxaa soo dhigaynaa galabihii. Waayo labada waqti waxaa ogaaday analyska YouTube-ka, labada waqti ugu badan page-ka la daawado, weliba waqti ugu badan u go-anku waa galabtii. Galabtii waa waqti u badan lii daawado. Inta badan galabtii xoog weyn saaraya, subaxdii wax soo dhigmaayo. Waayo subaxdii markaa gala analyska qof dad ma way daawadaan. Waqti ugu badan oo majority 100% lii daawado waa galabtii, duhurtii. Labada waqti insha Allah video kasoo dhigaya. Guuleysta asxaabteeda meel walba joogtiin caalamka.